Garadka iyo ganacsatada beelaha Cumar Maxamuud ayaa maanta qada sharaf ugu sameeyey beerta Isticmaal ee magaalada Boosaaso isimadii iyo siyaasiyiintii magaalada Boosaaso u joogay xalinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso. Waxgaradka beesha oo goobta ka hadlay ayaa isimada iyo siyaasiyiinta ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada tini Boosaaso.
Waxna intaa fadhida iyo intana maqlaysa waxa weeye waa odayaashayadii, waa suldadayadii, waa maxaan ku siyaasiyiintayadii, waxa weeye waa waxgaradkii. Waa ku qanacsannahay magaca. Marka inaan sheego waxa la yidhaahdo wax muhima ma aha, laakiin rag baa dhabarkayga taagan oo waxay leeyihin, "Waryaa, haddaadan magaca iyaga sheegin, adigaan hadhow naga baxsanayn." Marka waa beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Bari wax ka degan weeye, siiba degmada Boosaaso.
Madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Farole, oo ku hadlayey afka siyaasiyiinta qadasharafta ka qayb galay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyada u leedahay aadanaha. Waxa uuna isimada ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso.
Waxaannu la kulannay gabdho 10 ah oo reer Boosaasooda, dadka Boosa ku dhashay ah baan la kulannay, oo wada intooda badni kubaysaan is leeyahay gabar walba carruur baan dhalay, xaas bay ahaayeen, magaalada degan isku baahnay. Way ka cabanayeen qax dambe inuusan ku dhicin, in wax jiraanna way noo sheegeen. Laakiin hadda shiikhaaba sii caddeeyey. Waxay la tahay shiikha wuxuu sii caddeeyey waa wuxuu ogyahay masaajidada loogu keenay. Business hadday noqoto dadka in la qaxiyo oo nin baabuur rabo inuu ku raadsado in laga kiraysto oo nin colaad inuu huriyo dad isku dhufto, dad baa lagu yaqiina colaad dadka isku dhuftaan. Anigu waa ka warhayaa intaan muddo halkan joogno ka shaqayn jiray, dad bay business u ahayd in colaad isku dhuftaan. Dadka caadiga maaha, waa dad aan caadi ahayn bay ahaayeen, waa la garanayaaba ila tahay. Marka colaadahana waa la ysaga faa'iidaystaayo, shaydaankaa isticmaala, ummadda waxaan ka naxayn baa isticmaala. Waxyaalo yaryar oo hadda dhacdhacayna waa la sheegaya saaka. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waxa dhinaca wanaagsan oo nabaddu ay u sii socoto aynu gaarno. Annagu hadda 10 beri baan joognaa, diyaar baanu nahay inaannu sii joogno, walooba dadku shaqooyin leeyihiin, meelo kale laga sugsugaayo, qaarkaya ay qaamadii ka dhaceen oo meelaha dibadaha ay degganaayeen ay aadeen. Intayada hadda joogta inaan maalmo sii wadno waa jecel lahay. Laba jeeroo hore baan mid walba xoogaa waxaan muujiyey saluugmo ah inaan gaabis nahay. Marka maanta ku celin maayo, laakiin waxaan maanta leeyahay wixii waa noo dhowdhow yihiin, waana dhammayn doonnaa insha Allahu tacaala. Khayr bayna noqon doontaa, halkaanuna ku soo laaban doonaa khatimkeeda.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee ku howla nabadaynta ayaa qadasharaftan uga mahadceliyey beelweynta Cumar Maxamuud.
Oo ay matalayaan beesha Cumar Maxamuud ayaan u mahad celinaynaa qadada wanaagsan ay noo sameeyeen. Allah in sharfaan leenahay. Mahadcelintaa ka sokow, waxaannu ku daraynaa xaaladaha hadda halkan loo joogo oo nabadda Boosaaso ay tahay, oo horena wax uga dhaceen, wixii dhacay aan ognahay, oo haddeer wax ka duwan dadka qaarkiis dadka ku dhaqdhaqaajinaya oo nabad ma jidho iyo waxaanu sheegaynaa in nabad weyn jidho insha Allah. Arrimaha gacanta lagu hayona nabad baa lagu dhammaynayaa iyo si waxgaradnimo sidii.
Cabsida Ilaahay xaqeeda, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina. Idinkoo muslimiina maahee geeriduyo idin iman. Waxaa Ilaahay leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا." Waxaad qabsataan, mu'miniinay, Ilaahay xadhiggiisa idinkoo isku duuban, hadda hana kala yaacinina. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum, waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay uu idin siiyey, amniga Ilaahay idin siiyey, barwaaqooyinka Ilaahay idin siiyey, talada iyo maamulka Ilaahay idin siiyey.
Iyo siyaasiyiintii dhammaan hawshaasi waxay u socotaa si tartiiba oo wanaagsan oo aan khilaaf lahayn, oo aan buuq lahayn, oo aan isqabad lahayn. In dadweynaha oo isgaarsiiyaan hawshaa khayrkay ku socota baa la doonayaa. Dadweynaha reer Puntland waxay ahaayeen dadweyne wanaagga isfara, nabadda isfara, khayrka isfara. Nabaddii ha la isfaro, wanaagga ha la isfaro. Arrintaasina khayr bay ku socotaa. Ilaahayna waxaan weyddiisanaynaa Ilahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Ilaahu khayr noogu dhammee.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Sahal, magaalada Boosaaso.